Manchester United macalinkooda macalin dhibaato haysato, macalin kaalin 13aad ku jiro, macalin ay murugo haysato umaba ekaba. Qofka dhibka iyo murugada ku jiro waxaa lagu gartaa xitaa chance oo timaha ku jirta ma haysto, ma helo. U fiirso dadka xoogaa culeysyada haysta ama shaqada aadka u badan hayo, timaha xitaa inay soo jirtaan waa ku waadsadaan, geesahaba ku garaacan adiga murugo ku waadsadaan, geesaha ku garaacan adiga murugoonaysa. Nin oo xaaladda adag ku adag tahay oo kaalin 13aad ku jiro oo intaasoo gool laga dhaliyey oo xalay laga badiyey oo Brighton Albion dhiigga keenta mawtid adiga. Midda kaleeto, Pep Guardiola iyo Manchester City maxaan kaaga wadaa? Kadib xalay marka ay ku badiyeen gool gaaraya lix gool, Pep Guardiola qaabka ay ku bilowdeen 2025-ka qaab inaba aan caadi ahayn waay. Waliba waxaa ogtihiin in Manchester City uu kusoo wajahan yahay kulan Champions League ah oo ay ugu baahi badan yihiin every game oo hadda soo socda. Kulankaas waxay ugu baahi badan yihiin ma jirto in ay saddex point ay helaan. Xitaa markii aad fiirsid suuqooda kala iibsiga, xitaa Manchester City sheekaan kaaga haya oo waxay sameynta haddana rabaan aqligaaga diiday. Markii aad fiirisid haddana qaybta Arsenal marka ay imaadid, waxa aan kaaga wado wax kaloo waxaa lagu qoslo waa Arsenal ay warkan hadduu yahay war sax ah. Inta badan leh wararka xanta inta badan way iska badan yihiin, laakiin hadduu warkan uu sax yahay, Liverpool iyo City ba adinkaa kiraay, adinka maba isdhibaysiinbo. Sidoo kale Kylian Mbappe bishii December uu runtii uu hadlay. December Mbappe yani bil fiican uma ahayn, xaalad adag ku jiro. Xitaa waayihii bilowga Mbappe Real Madrid mid qurux badan uma ahayn, laakiin runtii Mbappe wax uu ku farxa hadda runtii ay sameeyeen taageerasha Real Madrid iyo sidoo kale xitaa maamulkooda, xitaa Don aa sameeyey wax Mbappe runtii farxad gelin karo. Wacdarada Mbappe caadi ma ahan, qaabka wax ku wadan ma ogtiin, xalna waa kaaga dhacay. Haddana Mbappe aan dhowr waxyaabood kaaga sheegi rabaa hadduu Allah awood leh ee ka raali noqdo Real. Marka Mbappe inaba caadi maahan. Sidoo kale macalinkan ee Tottenham ee shuluqa ninkan in la burintan u baday asaga iyo United iyo maxaa la ishaag ilaa afkeyga beerka iyo Barcelonaba marka la joogo liigooda waa kuwa ugu meedsan waay, qaabka u dhaqmayaan meed waay. Hadda Barcelona fiir, xal waa kaaga sheekeeyey. Sidoo kale maxaa la ishaag Manchester xal waa kaaga sheekeeyey. Haddana waxaan kula wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo Spurs. Soo marka haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waayahay, markaan au soo laabto ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe. Mbappe runtii qaabka uu ku bilowday xalna waa ka hadla. Markii aan ka hadla ciyaarihii xalay dhacay, markaan ka hadla Mbappe waa sheegay yacni qaabku ku bilowday qaab inaba caadi ahayn ee runtii ay ahayd, goolasha u dhalanayo, sida kooxda uu la qabsaday, wax qof walba runtii uu samayn kara runtii ma aha. Mbappe Don wuxuu sheegay sida caadiga ah rigoor tuura marka hore wuxuu ahay Vinicius Junior ma aheno, waxaa yani labaad ahay Jude Bellingham, halka Mbappe uu ahaa rigoor tuuraha saddexaad. Laakiin hadda wixii waa la isku qasay. Mbappe hadda waxaa waa rigoor tuuraha labaad waay, koowaad Vini ah, halka saddexaad uu yahay Jude iyo Bellingham. Owna ninkan ujeedid December uu ninkan uu hadlay, haba hadla, muxuu yiri hadda? Wuxuu yiri waxaan ku jirnaa waqti adag, laakiin hadda wuxuu yiri hadda waxaa la joogaa xilligii aan bedel lahayn dadka aan nahay oo aan muujin lahayn annaga kuwa aan nahay. Runtii markuu hadalkaa dhahay iyo wixii ka dambeeyay, bal meeshaan fiir. Tan iyo markuu hadalkaas dhahay 10 ciyaarood uu ciyaaray, 10-ka ciyaarood 10 gool uu runtii uga lug yeeshtay. Yani wuxuu sheegay in xaaladda ku adag tahay, la joogana waqtigii ay xaaladdaas adag ee bedel lahayn ee ismuujin lahayn. Saas markuu dhahay 10 gool, 10 kun loo ciyaaray, 10 gool runtii ku lug yeeshtay. Weliba intaas waxaa kaga daran leh Lewandowski balaayo iska dhigay khatarta ahayd liiga. Saddexdii kun u dambeysay Lewandowski wax gool ma dhalin horyaalka La Liga. Ninkaana waa loo soo dhawaaday. Lewandowski 16 gool asaa uu saray goolinta La Liga, kana ku xooga 12 uu leeyahay. Sidoo kale 11aad waxaa iskala Raphinha. Mbappe markaa aragti sida dardarka badan leh uu soo socdo dhanka goolinta inuu ku guulaysto, siduu ugu ooman yahay markaa fiirisid, waxaa runtii waxay caddaynaysaa wax caadi ahayn. Weliba ogow, saddexdii kun ugu dambeysay Mbappe uu ciyaarnay afar gool uu runtii uu Mbappe dhalin lahaa. Xalna waa ogeedeen goolashii uu dhaliyay kooxda Real Madrid. Mbappe marka wuxuu noqday ninka ugu muhiimsan ee markaan kooxda markii aragtay El Clasico qaabka uu ciyaaray. Sidoo kale caadiyan koox walba waxay leedahay hal ciyaaryahan ee leedahay koox walba, halkaas ciyaaryahan oo runtii ay jecel yihiin ciyaartooyda isaga la ciyaarta. Tusaale ninka ay leeyihiin N'Golo Kante, dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, xishoodkiisa, wanaagiisa, kubad fiicnaantiisa iyo meel walba uu ku fiican yahay Kante waxaa ka sheekeeya ciyaartooyda asaga ula soo ciyaaray. Marka ciyaarahan walba meel uu ku fiican yahay jirto, koox walba waxaa jira hal ciyaaryahan oo taageerayaasha ama ciyaartooyda ay ka sheekeeyaan jirto. Hadda bal fiiri Valverde, ciyaartooyda hadda maalahaas markuu goolkan uu dhalinahay, Arda Güler madaxuu gacan saartay, Raul Asensio madaxuu gacan saartay. Haddana bal fiiri, inta badan wax walba uu ninka uu sameeyo oo Federico Valverde darbooyinka zaidka uu ridayo, xitaa waxaa la yaabaan ciyaartooyda isaga ay isku kooxda yihiin, inta badan aan la cajabaan darbadiisa intay la eg tahay, da'diisa cunugaas iyo lugaha uu ku xiran iyo darbooyinka uu ridayo. Dad badan uu ka murqawan yahay oo ka mid yahay Jack Grealish oo kale. Hadda Jack Grealish iyo Valverde, Jack Grealish murqawen, darbada uu tuurayo Valverdena cid tuuri karta ma lahan. Real Madrid marka kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda Barcelona, wixii intaa ka dambeeyay Real runtii waa raaxaysanaysaa. Hadda bal fiiri kulankaas, waxaa waa badiyeen oo shan gool miya Celta Vigo ugu badiyeen, weliba iyagoo xilli dambe yani iyagoo yani ciyaartooda rigoor u socoto badiyeen. Haddana fiiri Alaba oo intaas oo maalin ka maqnaa dib ugu soo laabtay, farxadda ciyaartooyda iyo macallimiinta ka muuqata fiiri. Dhanka kaleeto, madaxweynaha, mid ka mid a madaxweynayaasha ugu fiican ee kubadda cagta ee Florentino Perez, ninkan waa madaxweynaha Real Madrid. Ninkan wuxuu xilka sii hayn doonaa ilaa iyo 2029-ka oo runtii uu sii hayn doonaa. Warni asa ninkan xilkan wax.
Kula tartamaya runtii malaha miyaha madaxweynahan Manchester United macalinkooda meeshii idin sugayna waa tanaa. Macalinkan markaan xaaladda uu taagan yahay xaalad quusa waaye, waxaana u moodaa in markaan macalinka uu quusto, inkastoo macalinkan hadda uu cusub yahay, jaanis badan uu macalinkan hosto. Muxuu markaa macalinkan dhahay waaye? Wuxuu dhahay: "Waxaan nahay kooxdii ugu xumee taariikhda Manchester United oo dhan, waa inaan aqoonsano," yiri. Midaas waana sax. Saaka xaladan aan kuu sheegay, xal waxaan ku dhahay Manchester United 22da kulan ee ugu horeysa Premier League markii ay dheeshaan ku dhahay 10 gool, yacni 10 jeer laga badiyay, aan iraade 10 jeer laga badiyay markay ciyaareen 22da kulan ee ugu horeysa ee horyaalka Premier League. Waana markii ugu horreysay taariikhda ee Manchester United midaas ay ku dhacdo waay. Intaa waxaa kaaga daran leh goolasha ay dhaliyeen inta laga dhaliyay inta laga dhaliyaa badan. Taa waxaa kaaga sii daran leh kaalin 13aad ay ku jiraan. Macalinka marka xaaladiisa macalinka waa adag tahay. United marka oo xaaladeeda ay saan tahay, ilaa ay hadda xitaa wax ciyaartooy ah ee runtii ay soo qaadato maahan. Ciyaartooy looma soo qaadayo. Kooxda xaalad baa ku adag tahay. 30 gool iyo xoogaa miyaa laga dhaliyay 22 kulan markay ciyaareen? Yacni kooxda goolal badan waa laga dhalinayaa, kooxdii guuldaro uma yaro, kooxdii xaaladda ku adag tahay. Kooxihii waaweyn dhan xitaa haddii kuwa xaalad ay ku adkaayeen, xitaa City iyo Chelsea iyo shanaad iyo afraad ay ku jiraan, iyaga inta soo durqeen ee 13aad marayeen xitaa. Marka wax qofka yani bini aadanka looga cudur daari kartana ma aha. City xaaladda ku adag, intaas kulli xaalad adag wajahaysa, haddana waa kana City afraad ay ku jirtaa. Hadda fiiri Chelsea kale, fiiri lixaad miya shanaad ay ku jirtaa, suurtagal maaha. Marka dhan kaleto xidigan hortiina ka muuqda waxaa la yihahdaa Cusmaan Diamond, saa rajeynaya Sporting uu ciyaaraa. Waxaa raadinaya kooxa badan, laakiin ninkan lacagta lagu qiimeyn kara ama ninkan lacagta lagu heli karo waxaa waaye 45 milyan ilaa iyo 51 milyan, lacag intaa udhexeysa ee runtii ninkan lagu soo iibsan karaa waa ciddi ninkan dareynaysa runtii. Soo marka Manchester United sida xaal ma ahan. January hadda waa kana 20 maalin hadda jaf aa go'day, 10 maalin keliya dhiman. Waa arki doonaa waxa ay soo qaadan karaan hadduu ilaahay. Sidoo kale ilama ahan United yani inay yani iyagoo ciyaartooy soo gadan in bishaan ay ku dhamaan doonto, ilama ahan taas. Dhan kaleeto, maadaama xidigii ay jeclaayeen taageerayaasha Manchester United, xitaa macalinka Manchester uu raadinayay ee ahaa Nuno Mendes, ninkaas waxaa lagu qanciyey in kooxdaas uu sii joogo. Ninkaas waxaa la dhahaa Mendeskaas 22 jir oo yaryahay. Luis Enrique aa ku qanciyey inuu tiimka sii joogo. Marka waxaa loo badanaya in ninkaas uu sii joogi doono. Maadaama ninkaas uu sii joogi doono oo liiskooda ku jiro Manchester United, hadda waxay rabaan inay dhaqaaqaan Rayan Nouri midkay leeyihiin oo u ciyaara kooxda Wolverhampton. Wuxuuna ka ciyaaraa ninkan dambeedka bixi ku ciyaaraa, wuxuuna ka mid yahay daafacyada ka ciyaara Premier League ee goolasha ugu badan runtii ninkan kulgeysto qaybkii asaga, Pedro Porro, Alexander Arnold, Robinson way badan yihiin. Soo marka Manchester haddii waxay taagan xitaa kan heli lahayn runtii mana u daran asaga naftirkiisa ma weyno, xitaa 25 da'daas muusan gaarin, Nouri aad u yaryahay. Marka Wolverhampton haddii lacag fiican la sii koley waxaan leenahay inay yeeli karaan. Sidoo kale macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim wuxuu ku booriyey maamulka Manchester United in loo keeno xiddigan u ciyaara kooxda Dortmund ee Gittens. Wuxuu taagan yahay ninkan runtii uu nagu soo baxaya oo muhiim uu yahay. Soo marka Manchester iyo Arsenal ba hadday hees wadaan iyo haddii kaleba 10 maalin keliya aan ama adi dhowr maalin oo wax ka yar 10 maalin camal miya u dhiman, waa haddii ka faa'iidaysan karaan waaye ee ciyaartooy la soo socon karaan. Soo marka hadda Manchester United oo kale ee ciyaartooy la'aan suurtagal ma ugu yaraan xitaa haddii laba ama hal la keeni karo way qurux badnaaneed. Dhan kaleeto waxaa ogtihiin kadib marka goolhayahan Bayindir Malla uu bandhig fiican soo bandhigay, waxay u badan tahay in ninkan kooxda uu sii joogi karo. Asaga xitaa wuu rajeynayaa, wuxuu rabaa in uu kooxda uu sii joogo. Soo marka ninkan aan ahaan waxaa ma qaba in kooxda laga diro. Ninkan waxaa waye kulanka ugu dambeeyay wacdar uu soo bandhigay ogtiin inuu man of the match qaatay, inuu idin badbaadiyey, inuu ahaa ninkii Arsenal ka cirib tiraan dhigi kara horyaalka kadib markii wuxuu u sameeyey inuu Havertz rogar qabtay, in ciyaarta dhexdeeda marka socod 90 daqiiqo uu badbaadin badan sameeyey, in ninkan uu ahaa nin imtixaana, wuxuuna ahaa idinkoo roorso qabo ninka idin badbaadiyu ahaa. Daaha marka waxaa qabaa kadib Onana qalaadkii xal uu galayay yarkaana kulanka ugu dambeeyay wacdar uu soo dhigay. Yarkan wuxuu u qalmaa in Onana runtii ula galo tartan dhaba oosan kooxda Manchester United ee ninkan ay dirin. Ogow Saliiba marka maxaa ku dhacay? Waa kana warka u naxdinta badan leh taageerayaasha Arsenal. Saliiba sida caadiga ah kulanka ugu dambeeya kooxda dhaawac ugu maqnaa, umuusan ciyaarin. Ninkan dhaawaciisa waxaa ka soo kordhay, ninkan waxaa loo badin karaa inuu maqnaan karo muddo 2 isbuuc ah, taas oo runtii cabsi sii gelin karto in ninkan uu seego kulanka ay la ciyaara Arsenal Manchester City. Hadduu saas kusii maqnaado, waxaa laga yaabaa in yani ninkan uu seego kulanka Manchester City. Adoo Manchester City la ciyaari doono Man City hadda hadhow aan kula tusi doono yani bandhiga ay la yimaadeen 2005-ta, 2025-ta iyo goolasha faraha badan ay ku badan adoo la ciyaari raba in haddana Saliiba laan aad ka hortagtid oo horan dhaawacyo fara badan ay kugu jireen. Qurux badan taageerayaasha Arsenal ma aha in ay Saliiba waayaan kulanka ay la ciyaaraan Man City, waayo Saliiba waxaa runtii boos muhiim u Arsenal ugu jiray. Caadiyanna wax afka u qurux badan maaha in Saliiba runtii ay waayaan taageerayaasha Arsenal iyagoo la ciyaara City oo wax walba laga filan karo. Warkii shactirada badnaa aa idiin sheegay waa kana, war aad u qosol badan waaye. Horta inta badan leh wararka xanta ah 100% yani run ma ahan, 100%na been maahan. Yani run way noqon karaan, beenna way noqon karaan, laakiin warkan hadduu sax yahay ama lacalla uu run yahay, waa war aad u shactiro badan. Maxaa dhacay? Horta waxaa ogtihiin Arsenal intaysan hadda yarkaan Zubimendi aysan u dhaqaaqin ka hor dhowr kooxood ay rabay. Waxaa qayb ka ah Liverpool oo ninkan laba mar kusoo laabatay, City oo ninkan rabtay, laakiin intooda way ku guul dareysteen. Arsenal marka ninkan maalahaas lala xiriirina ogteen, waxay rabeen inay soo qaataan marka xilciyaareedka uu dhammaado. Arsenal marka waxay rabtaa qaabkan inay kusoo qaato Zubimendi, laba ciyaaryahan plus 25 milyan ay rabaan inay ku qaataan. Laba ciyaaryahan waay, Waa Tomiyasu iyo Kiwior, midkeena Kiwior meela midkay leeyihiin labadaas ciyaaryahan oo lagu daray 25 milyan ay rabaan in ninkan ay ku qaataan. Waxaasna waxaan dhihi karaa wax lagu qoslo waaye. Caadiyan haddii si kale loo fiirina faa'iido waaye, laba ciyaaryahan balaa 25 milyan, yani waa wax iska qurux badan, inkastoo Zubimendi lacag fiican lagu qiimay runtii. Marka adi ahaan ka waran, yaa faa'iido qaba haddii ay sida ay dhacdo, haddii aad tahay mucaarad iyo haddii aad tahay taageer Arsenalba? Dhanka kale, daayarkan oo waqtidii ugu dambeysay aan ku dhex arkay yani kooxda Arsenal, ninkan waa yar yahay cunugan, 18 sano loo jira. Waqtidii ugu dambeysay yarkan aan bartay, yarkan heshiis inay ka saxiixaan rabaan kooxda Arsenal maamulkooda. Sidoo kale Pep Guardiola asaga naftirkiisa muxuu horta ninkan uu sameynayaa? Ninkan 2005 hadaadisa ku sheegay qaab fiican oo ninkan uu ku bilowday kulankii xalay, lix gool oo Ipswich dhaga ka geliyey. FA Cup miya? Ha, FA Cup ahayd, sideed gool runtii kusoo badiyey ninkan oo Kevin De Bruyne amaana. Wuxuu yiri kulaha fiiri Kevin De Bruyne labadii kulan ilaa saddexdii kulan qaabkii runtii u ciyaarayay, runtii waa wax cajiib uu yiri, barnaamijkiisa runtii xasuusanaysaa. Sidoo kale De Bruyne runtii xalay wuxuu qayb ka ah ninkii yani goolasha badan caawiyey uu ahaa, dhowr gool uu ninkan De Bruyne u caawiyey, laba gool miya inay taan rajina inuu Kevin De Bruyne runtii u caawiyo. Waxaa markaa xiisaha badan waxay tahay oo dhanka suuqa kaliibsiga ee kooxda Man City. City waxay hore u qaateen saddex ciyaaryahan oo kale ah Marmoush, Vitor Reis iyo sidoo kale Cumar Marmoush. Saddex tig maaho, bishan 10 maalin ka dhiman, laba saddex ciyaaryahan saas ku qaateen. Waxaaba laleeyahay 250 milyan ay ugu talagaleen suuqan kala iibsi isla bishan gudihiis inay ku qarash gareeyaan. Waxayna rabaan inay yaraan laba ciyaaryahan kale inay kusoo daraan rabaan tiimka, Cambiaso iyo mid kale. Marka waxay sameynayaan yani kooxdan Man City la caadi maan. Ogowna 2025 afar kulan ay ciyaareen Manchester City, 20 gool ay runtii dhaliyeen. Layaab mooho, Man City xaaladeeda awgeed oo qaabkii yani gabagabada isaga socotay aba hadda afar kulan ay ciyaarta 2005 waxayba dhaliyaanba gool gaaraya 20 gool. Sidoo kale 2025 ciyaartooyda Premier League ugu goolasha badan kuwa waay, yani goolasha ugu badan dhaliyay sanadka 2025 Premier League ah. Phil Foden ugu badan, shan gool dhaliyay. Calvert oo runtii asagana Bournemouth ah kuwa ugu khatarta badan leh maalin runtii saddex gool ka leeyahay kooxda la yiraahdo Newcastle, asagana waxaa afar uu leeyahay. James Matty asagana wuxuu leeyahay afar uu leeyahay. Sidoo kale Amad Diallo wuxuu leeyahay afar. Sidoo kale Erling Haaland saddex gool, Chris Wood saddex, sidoo kale Mbeumo asagana wuxuu leeyahay saddex, sidoo kale Alexander Isak asagana wuxuu leeyahay saddex gool uu runtii uu leeyahay. Foden marka waxaa moodaa asagaa runtii leaderka ama hogaamiye ah, wuxuuna rabaa in seasonkan formkiisii hore uu runtii uu dib usoo ceshto. So marka Man City qaabka wax wadaan qaab caadi maahan. Waxaan leeyahay taageerayaasha Man City meel kasta joogaan hambalyo. Dhanka kaleeto markii aad fiirsid Jeremy Doku sida uu yani bandhigiisa usoo laabtay caadi maahan. Xalata gool waa dhali, waana caawiyey. Waxaa intaas kaga daran kulankan kii ka horeeyey City kulmada goolasha badan ka dhalinaysa, asagana wuxuu qayb ka ahaa yani raggii goolasha dhalinaya uu caawin sameynaya. Marka Doku waxaa waaye formkiisa dib usoo laabtay, asaga ma ahan ee soo laabashada Cumar Marmoush waay. Sidoo kale kooxdan Tottenham la yiraahdo ceeb ay dhexda ka taagan tahay mar walba. Kooxdan wacayaa formkeeda, kooxdan form liita waay. Macalinkan ma iska buriyaan Tottenham? Inkastoo xilligan in macalin la buriyo aysan sahlin oo xaaladda adag tahay, haddana macalinkan wuxuu sameynaa ma loo dulqaadan karo. Fiiriya, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lixdan kulan keliya hal dhibic uu helaa haddaa ma aaminaysaa? Hal point bis u hel ma aaminaysaa? Aqligii biniaadamka magalaya. War Liverpool aa garaacday oo lix u dhiibtay. War haddana waxaa garaacday Nottingham Forest, helay war ugu balisay, barajuu galay. Newcastle 2-1 ku garaacday. Arsenal haddana 2-1 ku garaacday. 3-2 kulanka ugu dambeeyay waxaa garaacday koox la yiraahdo Everton aa garaacday, oo weliba macalinkooda cusub oo David Moyes uu joog aa garaacday. Marka macalinkan runtii ma loo cudur daari karo. Waxayna u badan tahay kan inuu sii joogi doono dhexdhexaadka hadda in la buriyaa laga yaaba. Ninkan ma loo sii, ninkan wuxuu sameynaa looma dul qaadan karo. Marka laba macalin la runtii ani ahaan u door lahay oo yar yar ah wax badan qaban karo. Waxaan dhihi karaa macalinka Brentford oo kale, macalinkaas yaa lagu degdegin. Macalinkaas Thomas Frank macalin fiican waa asaga. Eddie Howe waa macalimiinta xoogaa kooxaha yararka hayo ugu fiican ani ahaan as leeyahay, waana laba macalin oo kooxda wax badan kusoo kordhin karo. Caadiyan ani ahaan haddii aad tahay Bella haddaa ahay, inta badan leh kooxaha weyn keliya wax kama sheego. Yani inta badan yararkan ani waxaa limintooda u qora oo amaanaa. Waxaana iiga og tahay kulankii Bournemouth ay badinayeen, waa ogeedeen, oo Newcastle ay garaacayeen, sida u amaanaya iyo waxyaabahooda, waxqabadkooda macalinka iyo ciyaartooyda saa u amaanaya. Raggaana bal fiiriya kulamada ay badinayaan, fiiri sideed kulan oo xiriir ah ee raggaan runtii yani unbeaten ay yihiin, keliya hal mar ayna bareejo galin. Waa win, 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 win. Waa weliba kooxo waaweyn runtii ay ku jiraan ee ay garaaceen. Horyaalkan waxay ku jiraan kaalin saddexaad ay ku jiraan. Liverpool afar dhibcood ka soo qaateen, Nottingham Forest, xitaa Bournemouth iyo waxaas xitaa isku awood maa. Raggaan waa ka awood badiyeen. Newcastle iyo xitaa raggaan waa ka awood badiyeen. Waa ninka saddexaad ku jiro waay, waa ninka Liverpool afar dhibcood ka qaata waay, waa ninka sideed kulan xiriir ilaa hadda badinaya waay. Marka laga rabo hal kulmis ay bareej galeen, waa ragga saddexaad ku jiro. Fiiri, fiiri, lix dhibcood bisa hogaanka loo haya, iyaga Arsenal isku dhibco waay. Macalin Nuno Espirito Santo wuxuu mudan yahay ammaan intaan ka balaaran uu mudan yahay. Ogowna macalinkan inuu noqday macalinka ugu fiicnaa ee bisha Premier League bishii December. Yaa noqday? Isagaa runtii aan noqday. Nottingham Forest sanadkan waxaa u malaynaa armay usoo bixi karaan asleeya Champions League. Waxaa arkaa Pep Guardiola dhahay markay saddex dhibcood ay qaateen, wuxuu dhahay haddaa saddex dhibcood qaadan oo yiri, sidoo kale haddaa Champions League ah helna sanadkanna, wuxuu yiri waa wax aan heli karin waa yiri. Dhanka kaleeto, kadib guushii xalay Inter Milano, ninkan wuxuu qayb ka ahaa raggii xalay goolasha u Inter uu qayb ka ahaa. Ogowna in yarkan uu inaba caadi ahayn. Maxaa dhacay?
Shantii kulan ugu dambeysay ninkan wuxuu dhalinaya runtii afar gool uu runtii u dhalinaya. Markaa fiirisid positionka uu ninkan uu ka ciyaaro iyo goolashan uu dhalinaya, yani waxa aqliga bini'aadanka runtii galaya maaha. So marka haddii aad tahay Inter Milan fans, waxaan kuleeyahay hambaliyo, horyaalka saas aad isugu haystaa. Dhanka kaleeto, gabdhaha Manchester United caadi maaha oo waxay garaaceen gabdhaha Man City ay garaaceen, isla gurigoo City lagu garaacaa. Sidoo kale ragga Manchester United waxay soo garaaceen ragga Manchester City ay soo garaaceen oo gurigooda lagu garaacay. Yacni labadoodaba, raggooda iyo dumarkooda, gurigooda lagu garaacay oo waxaa loogu badinaa 2-1 iyo sidoo kale 4-2 keliya 2 bil oo isku xigto. December waxaa la garaacay ragga Man City, Januaryna waxaa la garaacay dumarka Man City oo weliba gurigooda lagu garaacay. So marka waxaa moodaa gabdhaha inay khatar badan yihiin, sidoo kale Manchester inay khatar badan yihiin. Ciyaartooydan bal ila fiiri, kooxaha ka dhisan Premier League waa ciyaartoydii ugu qaalisanaa ee runtii ay iska iibiyeen waa runtii. Bal meeshaan fiiri, Coutinho kale hadda fiiri, Barcelona laga gaday, 185 milyan laga bixiyey. Eden Hazard oo kale Real laga gaday, waxaa laga bixiyey 120 milyan. Sidoo kale Jack Grealish Aston Villa iska gaday, waxay gaday City 118 milyan. Declan Rice West Ham laga gaday, Arsenal laga gadatay 116 milyan. Caicedo Brighton iska gaday, waxaa laga gaday Chelsea 116 milyan. Yani ciyaartoydii ugu qaalisanaa iska iibiyeen waa runtii kooxahan, waana waxay ka bixinayeen runtii lacag aqliga diiday oo aad fara badan leh. Coutinho horta lacagta laga bixiyo waa lagu khasaaray. Sidoo kale Eden Hazard Arsenal waa lagu khasaaray lacagtiisa, Grealish waa lagu khasaaray, Rice iyo Caicedo waxaan dhihi karaa xoogaa un waa iska roon yihiin, laakiin saddexda sare lacagta laga bixiyey runtii aad ay ugu khasaareen kooxahooda. Cidda xasuusta xasuustee. Sidoo kale waxaa ogtiin hadda ka hor horyaalka oo xoogaa kulan la ciyaaray asaadaali, waxaan dhahay qaabkii wax u socda markaan fiiriyey horyaalkan kooxahana qaadaan dhahay. Inta badan xitaa saddexaadii aan saadaali cid soo galeed, laakiin saddexaadii bay iga dhumeen, ma xasuusto. Laakiin waxaan xasuustaa kooxihii aan u saadaaliyay kaalimaha koowaad. Talow yaa saxa aan bar asla fiirino, wax beenna wallahi kuma daray oo ciddii daawan jirto ila socoto runtii way yaqaanaan. Marka bal meeshaan fiiri sidaa u saadaaliyey horyaalkan Premier League. Waxaan u saadaaliyey in Liverpool ay qaadi karaan kaalmaha saddexaad, taa waa saadaaliyey, ilaa afraad xataa aan saadaaliyey, laakiin kuwa aan u saadaaliyey ma xasuusto kuwaas, laakiin kaalmaha koowaad xasuustaa. Koowaad waxaan dhahay Liverpool horyaalka guulaysanaysaa, koowaad Liverpool aa galayso horyaalkan. Barcelona u saadaaliyey, Barcelona qaadaysaana, waayo koowaad ku jirta markaas iyaga u saadaaliyey, bandhigooda khatar u ahay. Kan Bayern u saadaaliyey ee Bundesliga. Sidoo kale PSG u saadaaliyey horyaalkan, iyagana hayay markaas. Napoli aa markaas hayeen u saadaaliyey. Napoli kulmo ugu dambe xataa mar ku dambe mar laga qaaday, Atalanta xataa mar aa qabatay, iyaga u saadaaliyey. Xataa fiiriya meeqaad ku guulaystay. Liverpool u saadaaliyey, Liverpool ilaa dogaanka way haysaa. Sidoo kale Barcelona u saadaaliyey, Barcelona saddexaad ku jirta oo hadda Real u saadaalin aa hayso, halkaasoo guul dareystay, inkastoo weli wax badan ay dhiman yihiin. Haddana Napoli u saadaaliyey, Napoli ilaa hadda way hayaan. Inta fiiri, wallahi Al Hilal u saadaaliyey, Al Hilal ilaa hadda hayso, inkastoo iyadii Al Ittihad ay isku dhagan yihiin oo min 40 dhibcood ay leeyihiin, haddana qaabkaas aa Premier League u saadaaliyey. Waxaa markaan haddeertaan aan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay runtii muuqaalkeena aan soo gaarnay. Waxaa caadiyan ciyaaraya maanta keliya koox weyn waxaa ka ciyaaraysa Chelsea, runtii ka ciyaari doonto horyaalka Premier League ah. Chelsea oo runtii sida aan rajaynaya waxay ku jiraan kaalinta lixaad ee runtii ay Chelsea ku jiraan. Chelsea waxaa mar kale fursad gacantooda ku jirtaa si aysan Champions League aysan u waayin, inkastoo kulamo badan ay dhiman yihiin. Haddana Chelsea hadday maanta badiyaan, kaalinta runtii afraad ay soo galayaan, iyagoo ka sarmaraya kooxda Newcastle iyo kooxda Manchester City. Laakiin haddii maanta haddana Chelsea ay dhibcooda ay khasaariyaan, runtii waxay noqon doontaa mid kaloo niyadjab ah. Uguna Chelsea kulmadii ugu dambeeyay run Chelsea hal mar maysan badin sida aan rajaynayo. Shantii kun ugu dambeysay Chelsea waxaan u malaynaa inaysan hal mar oo horyaalka Premier League aysan badinin. Waa taa maalahaas idin sheegayay. Soo marka macalinkii la dhahayo horyaalka asaa ka guuleysan karo, Chelsea horyaalka qaadi karto, Chelsea runtii gadaal gadaal u soo laabata. Hadda waa kana lixaad ay dhex fadhiyaan. Hadda 38 dhibcood ay leeyihiin labadan kooxood ee kale ah Man City iyo Newcastle. Kuwa marka hadday badiyaan, labadan dhibcood gadaal ay marayaan. Chelsea 47 leh, hadday badiso 40 dhibcood tagays doonto. Marka way ku dayn doonaan Newcastle iyo Man City, gadaal ay mari doonaan. Afraadna waxaa saas kusoo gali doona kooxda Chelsea. Soo marka Chelsea waxaa kulanka inay badiyaan muhiim uu yahay. Waa arki doonaa hadday badin karaan iyo haddii kaleba. Soo marka wala sabtida qaaligaada mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkii halkan kusoo kuwaad wala wadil karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Tyga Bella.